Ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ayaa fuliyey howlgallo qorsheysan oo ka dhacay inta u dhexeysa degmada Moqokori iyo deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo saraakiisha ay sheegeen in uu ahaa mid si aada loo soo agaasimay ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayayay inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan deegaanka Yosooman. Ciidamada ayaa la sheegay in xog sugan ay ka heleen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kadibna ay u dhabagaleen oo jidgooya u dhigeen meel u dhow deegaanka Yosooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Inta uu socdo weerarka, ciidamada ayaa la sheegay in ay khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan shan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa laga furtay shan qori oo nuuca AK-47 ah, halka la gubay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ay wateen oo loo yaqaano Cabdibilaha, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka qaybta ka ahayd. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo hogaaminayay howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay kooxda Al-Shabaab isku dayayaan in ay ku dhuumaaleystaan. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah si looga hortago falalka amni darro iyo weerarada qorsheysan ee Al-Shabaab ay geystaan. Ciidamada ayaa sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin howlgallada lagula dadaalayo in Al-Shabaab dhaqdhaqaaqooda lagu yareeyo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in lagu sugayo goobihii lagu dagaalamay, iyagoo wada baaritaano dheeraada si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago iskuday kasta oo dib abaabul ay ku sameyneyso kooxda Al-Shabaab, waa sida saraakiisha ay sheegeen. Taliskaha ciidamada ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan Moqokori iyo Sooman in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana ay usoo gudbiyaan xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab si loo xoojiyay nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.